Maxaa muujinaya maxabada nebiga? Inuu qofku rasuulka jecelyahay sala allahu calayh wasalam, maxabadaa diiniga waajibka maxaa muujinaya? Dhowr arrimood baa muujinaya, tiraba shan baynu soo qaaday. Waa alitibaac, inuu qofku rasuulka raacayo. Qofku cidduu raacayo ma weydaarto. Oo idinka arkoo daayarteennu gaaladay jecel yihiin bay isu wada eegaysiinaya, sidiisuu labisanayaa, sidiisuu u xiiranayaa, maxaa haylhaylay, kanuu jecel yahay oo u daba ka daba dhacay. Marka haddaad rasuulka jeceshay sala allahu calayhi wasalam, waad ku dayan, waad raaci hadday kaa dhabto. Sidaasaana Ilaahay uhi markuu yihi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Dadka waxaad ku tidhaahdaa, haddii Ilaahay jecelyihin, aniguni soo raaca, ciddii Ilaahay jecelow. Marka almaxaba alitibaaciya baa la yidhaha, almaxaba addiiniya, raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa calaamad sheegaysa inaad jeceshay. Waxa labaad oo ka mid a calaamadaha inaynu difaacno rasuulka sala allahu calayhi wasalam xayan wa mayita, markuu noolaa iyo markuu dhintayba, sida tusaalayaasha asxaabta aynu ku arki doono. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaydaan difaacin, Ilaahay wuxuu uhi anaa difaaci, horena waanu difaacay. Marka kii garabkiisa ka baxow kuma baahna rasuulku iyo Ilaahay baa garab taagan. Mid gaal, mid gaala iyo mid muslim sheeganaya, ka rasuulka caaya, ka xaqiraya, ma eegan karaysa. Sidaanaad u eegan karay naftaada marka la caayo iyo reerkiina marka la caayo iyo dowladdaada iyo xisbigaaga, soo adigan qowlaladu karayaana hore u soo boodaya. Rasuulka maxaad u dhegaysanaysaa sala allahu calayhi wasalam? Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jecelahay calaamadaha muujinaya inaynu dacwaddiisii fidinayno. Daacibuhaa nebigu dadka ducaadan aad buu jeclaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Anigiyo ciddii raacday dacwaddaasaan u taagin. Gidaarkaaga iska fadhiisan iyo zaawiyadda masjidka ee kun daaciyan ila Allah watataxarak fi alcaalam wa fi alcibaadi waalbilaad, dhaqdhaqaaq sameeyo diinta dadka gaadhsii. Waxaa ka mid a calaamadaha inaynu jeclaanno asxaabtiisa iyo aalubeytkiisa. Aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagaa inoo dardaarmay, asxaabtana wuu inoo dardaarmay. Ma suuragal aha inaad nebiga jeceshood aalkiisii iyo asxaabtiisii nacdo, bal salligaynu ku daraynaa sala allahu calayhim wasalam. Ducada nebiga iyo salligaynu ku salliyaynaa aalubeytkiisa iyo asxaabtiisuna way ku jiraan. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu jecel lahay ayaa ay ka mid tahay inaynaan ku xadgudbin rasuulka. Hadday la weyneeyo, xaqiisa la siiyey, dee martabadiisa dhaafin mayno oo Ilaahay xaquu leeyahay ma siinayno. Nebiga waxba umaa tarin haddaad Ilaahay awooddiisa iyo xaqiisa u sugto rasuulka ee waad ku xadgudubtay. Laa tadruunii kamaa adrat innasaara fii Ciisa bni Maryam. Aniga ha igu xadgudbinaa buu rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam, sidii Nebi Ciise kiristanku ay igu xadgudbeen. Qodobka lixaad ee calaamadaha ka mid waa inaad salliga nebiga ku wardiyeyso, sida habeenadan qaaliga ee Laylatulqadriga oo kale. Waxyaaba aynu ku qaadanayna, qof waliba uu kari karaa inuu rasuulka ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Inaynu nebiga ku sallino waxay ka turjumaysaa inaad jecesha. Man axabba shay-an akthara min dikr. Xikmad cadbeed baa leedahay ayaa waxay leedahay qofku hadduu shay jeclaado, sheeg sheegiisubuu badiyaa. Dadku waxay idhaahdaan uurku wuxuu doonayo ayuu afku boobaa. Marka haddii maxabadiisu nebiga halkan kugu jirto, salligaad ku wardiyeysaa. Waxyaabaad ka faa'iidaysana waxaa ka mid a hamigaagaba in lagaa dulqaado, siduu Ubay ibnu Kacbi nebigu ugu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasaa ugu muhiimsan jacaylka nebiga. Intaaba adigoon lahayn jacaylka waad iska sheeganaysaa. Waxaynu soo qaadan doonaa bal si aynu u aragno tusaalayaasha saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sideebay u jeclaayeen nebiga asxaabta. Waxay u jeclaayeen wax aada u layaab badan oo basharka aanay suuragalka ahayn, dadkuna la yaabi jireen siday asxaabtu nebiga u jecel yihiin. Waxaa tusaalayaasha ka mid a asxaabi asxaabta ka midoo nebigu dacwad u diray bay gaaladu qabteen, Zayd ibnu Dafina. Markii tiirka la soo joojiyey, Abi Sufyaan oo waqtigaa islaamin baa dilayay, ayaa wuxuu waxaad ka warantaa, ma jeclaan lahay Maxamed in halkaagan la soo joojiyo, adiguna aad reerkaagii iska joogto? Iska daa taasoo qodaxinay muddo abaanan jeclayn buui. Sidii baa lagu dilay. Markaasuu uhi weligee maan arag Maxamed saaxiibadii siday u jecel yihiin, weligee cid u jecel maan arag, waar diloo khaarajiya. Waxaa sidoo kale ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam mawlihiisii Thawbaan la odhanayay ayaa uu arkay nebigu isagoo maalin maalmaha ka mida wejigiisu yaro madow yahay oo maxaa dhacay?
Wallahi waxaan ka fikiray buuri, dee imika waanu ku ag joognaa, waa ku jecelahay, waad naga ag dhowday, laakiin markaa la allaystee la aakhiraysto dee waynu kala tegaynaa buuri, kuma arki doonaa. Adiguna jannada meelaha nebiyada tegaysa, annaguna dee meelo hoose. Sawirkaasuu qaatay. Ilaahay baa soo dejiyey: waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Macnaha jawaabta Ilaahay baa ka xil qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimaynta arrinkaa Ilaahay uu qiimaynayo. Nin asxaabiyaa nebiga u yimid oo wuxuu leeyahay, waynu soo koobkoobaynaaye, mata saaca, qiyaamadu waa goorma, maxaad u diyaarsatay buuri? Xub Allaahi wa rasuuli, wax kale ma haya dee Ilahay rasuulkaan jecelay. Anta maca man axbabta, arrinkaaguba wuxuu ku urursan yahay ciddaad jeceshaad ka agdhowda, dee Ilaahay rasuulkaad ka agdhowda wey, jacaylka aad jeceshahay Rabbi iyo rasuul daraaddi. Xataa hadduu qofku caasi yahay, maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam way anfacaysa. Nin baa nebiga ag joogi jiray, Cabdilaahi la yidhaahdo, naanaystiisana Ximaar baa la odhan jiray. Nebiga wuu u yar majaajilayn jirayoo naftu way isaga yar baahan tahay qosolkee, wuu ka qoslin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maalintii dambuu khamri cabay, haddana dee waa soo noqdayoo waa la yar edbiyey, haddana wuu ku dhuftay, markaase haddana la yaro edbiyey, mar saddexaad taqriiban ayuu ku dhuftay. Maalintii dambe markii la edbiyey baa nin baa wuxuu yidhi, Allaha nacdalo, waa la soo wadaa una miyaan xishoonayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, war ha nacdali, wallaahi waxaan ku ogaa inuu Rabbi iyo rasuul jecel yahay, Ilaahay rasuulkuu jecel yahay, caasibaha iska dirin karba aba yara cabcabee, laakiin haddana mar hadduu Rabbi iyo rasuul jecel yahay nacdal ma mutaysanin. Taasuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya subxaana wa tacaala, macsiyada iyo dembigana wuu ka toobad keenaya.